Maxkamad ku taal ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa waaxda baaritaanada dambiyada u ogolaatay in la soo saaro meydka Gacala Cabdi Aadan oo 17 jir ahayd, taas oo la sheegay in nolosha lagu gubay kadib markii ay diiday guurka oday 55 jir ah. Gacala ayaa 22-kii bishan lagu aasay xerada qaxootiga Dhagaxley ee deegaanka Dadaab. Qaar ka mid ah ururada xuquuqda aadanaha Kenya ayaa korjoogteyn doona soo ururinta meydka gabadhan. Maxkamadda ayaa sidoo kale amartay saldhigga booliska Dhagaxley in ay ammaanka sugaan intii hanaankan socdo. Ujeedada soo saaridda meydka ayaa ah in baaritaan ku celis ah lagu sameeyo si loo ogaado waxa dhabta ah ee geerida sababtay. Ujeedada soo saaridda meydka ayaa in baaritaan ku celis ah lagu sameeyo si loo ogaado waxa dhabta ah ee geerida sababay iyo in lagu qiimeyn lagu sameeyo in ay sun jirto iyo weliba hidde-sidaha. Baarayaasha ayaa soo jeediyay in baaritaan hidde-sidaha ah lagu sameeyo qabriga agtiisa ama halka ay ka taliyaan khubarada arrinta ee dowladda ka socda. Dhowaan ayay ahayd markii isla maxkamadda ku taal magaalada Wajeer oo laga soo taagay saddex nin oo Soomaali ah, kuwaa oo looga shakisan yahay dilka gabadhaasi, taas oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay magaaladaas. Gacala Aadan ayaa ahayd xaaska mid ka mid ah raggaasi, dilkeeda ayaana argagax badan ku abuuray deegaanka, maadaama sida la sheegay jirkeeda dab laga qabadsiiyay kadib markii la dilay. Raggan oo la soo xiray toddobaadkii lasoo dhaafay markii uu dilka dhacay ayaa la horgeeyay maxkamadda Wajeer. Su'aalo la weydiiyay kiiska lagu soo eedeeyay, balse dhageysiga kiiskoodii dib loogu dhigay 14 maalmood kadib codsi ka yimid qareenada u doodayay eedeysanayaashaasi si loo dhammaystiro baaritaanada soo socda, waxaana intaas lagu sii hayn doonaa xabsiga magaalada Wajeer. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta magaaladaas iyo kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay in tallaabo degdeg ah sharciga waafaqsan laga qaado cidda ay ku caddaato in falkan uu geystay. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin in ay raggaas maxkamadda la horgeeyay ay ka dambeeyaan dilka gabadhaasi, waxaana laga warsugayaa go'aanka maxkamadda 2 toddobaad kadib.